Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah, soo dhawaada dhammaanta asxaabta qiimaha badan leh. Wax badan ma raba inaan hadlo, maadaama waqtiga afurka uu wax yar iga dhiman yahay. Waxaan rabaa inaan dadkayga la qaybsado xanuunka ay dareemayaan. Runtii waxaan rabaa fariin inaan u gudbiyo oo ah shacabkayga Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan awaamiirta takhaatiirta ay farayso ee Soomaaliya kuwa jooga. Waxaan leeyahay awaamiirta takhaatiirta ay idin farayso qaata, sababtoo waxa waaye aad baa Soomaaliya loogu dhimanayaa. Runtii Soomaaliya dad badan baa ku dhimanayo. Soomaaliya labada maalmood 48 saac lasoo dhaafay qabuuraha dadka waa aaday u fara bateen. Waxaan ummadeyda Soomaaliyeed, shacabkayga, walaalahayga, ehelkayga, dadkayga dhammaan ay Soomaaliya ku wada nool, waxaan leeyahay Ilaahay haidinka, Ilaahay mahadin badbaadiyo, annagoo dhan Ilaahay hana badbaadiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa fariimaha la dhiibayo oo ah inaad kala fogaataan, kala dheeraataan, gacmaha aad meerataan, gacmihiina aysan wejiyada taabanin, sanka aadan taabanina, indhaha aadan iska taabanina. Fadlan fariimahaasi waa muhiim, ha dhayalsanina walaalahayow, ehelkaygow, dadkaygow, ha dhayalsanina. Kala adkeysta, dulqaata, Ilaahay u toobad keena. Ee maaragtay masaajid, macnaha yani runtii maanta masaajidka xataa runtii waxaan dhihi lahaa guriga naftigiisa waxay ka mid yahay. Waatuu rasuulkeena dhihi jiray guryihiina ku tukada, xataa guriga qabuuraha ka dhiginina, guriga qabuuraha ka dhigina. Maahan cibaadadu inaa masaajid keliya ku tukataa. Rasuulkeena calayhi salaam as iyadoo nabad qabto, nabad ay jirto, ammaan uu jiro, nabad jirto, ayuu dhihi jirta guryihiin salaadihiina salaado kamida guryihiina ku tukada, sunnooyinkiina guryaha ku tukada dhihi jira, guryaha xataa ku tukada. Marka guriga naftigiisa inaan qabuuro laga dhiga maaha. War guriga ku tukada, war guryihiina ku tukada, war guryihiina is ilaaliya, naftiina ilaaliya. Waxyaabaha gacmaha dareera oo maaragtay kiimikada ah, maaragtay Dettolka ah, gacmaha iskaga dhaqa every 20 minute ba, 20 daqiiqa kadib gacmaha iska dhaqa haddaad awoodaan. Haddaadan awoodina afar maalintii afar mar, maalintii afar jeer ama shan jeer, lix jeer inaad gacmaha iska dhaqdaan, saabuun iskaga dhaqdaan. War kala fogaada. Wallaahi waad ujeedaan, waxaa laga soo dhigay sawir Cabdicasiis, ninkii oo wariyaha ahaa, sheeg Cabdicasiis Africa, nin xanuunsan oo Martiina jiifo, oxygen xiran yahay, ayuu gloves wuxuu watay, mask keliya watay, wuxuu watay mask keliya oo ama sanka la iskaga xirayo. Wuu ag taagnayaa la yidhi, wuu ag istaagay. Marka asagaa maanta xanuunsan, kan kale ma og wuxuu xaaladiisa ku sugan tahay. War dadkaygu kala fogaa, gacmaha nadiifiya, maaragtay yaana wejiga gacmaha iska taabanina. Dabeecadda Soomaaliya ugu badan ee cudurkan ku faafi kara anaa idiin sheegay runtii. Wallahi dadka reer Muqdisho waa aqaanaa, dadkayga waa aqaanaa. Waxa waaye gacanta farta ay sanka iska gelinayaan, farta ay sanka iska gelinayaan. Waa dabeecad, waa wax ay ku yihiinba Ilaahay amarkiisa waxay ku yihiin. Xataa qurbaha markaan joogaan, Yurubiyankan ayagoo jooga, ayagoo jidka ayagoo socda, xataa sanka farta iska gelinayaan. War joojiya inaad gacmihiina, farihiina aad ku isticmaashaan intaan inaad ku isticmaashaan wejiga ah. Iska ilaaliya walaalayaalow gacali, walaalayaalow gacali, iska ilaaliya. War waxaan waa wax hawada la socdo, gacmahaagu saaran yahay, cidyahaagu saaran yahay, korkaagu saaran yahay, maqaarkaagu saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay inaadan adig istaabanin, inaadan adiga istaabanin walaalayaalow. Ilaah wax badbaadiyo. Waxaan waa cajiib, musiibo waaye, musiibooyinka dunida maarata ka dhacay la mid yihiin. Ilahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Wallahi Soomaaliya qabuuraha waa maalintii keliya waxaa la qodaa 60 qabuuro, 70 macnaha qabuuraha dadka lagu aaso. Waa ciyaadu billaah. Qof walba, naf walba waqtigeeda ma dhaafayso, waa la wada dhimanaya. Annaga waxaanu nahay dad meeda, idinkuna maarata waxaad tihiin meedad wada nool, annagoo dhan waa wada dhimanayna, laakiin ajasha ayaa waqtiga ayaa kala horeeya. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Soomaaliya joogta gaar ahaan, specially waxaan u sheegayaa, special waxaan u sheegayaa inay kala fogaadaan oo caafimaadkooda, faydhowrkooda ilaaliyaan. Anoo og duruufaha jira, xaaladaha jirta, laakiin taxadir, laakiin taxadir intaas samayn karta, awoodi karta, yaqdar man yashaa, waxa awoodi karta sameey. Waa intaasuu Ilaahay kugu badbaadiyaa. Ma in waxaa awoodi karta sameeya. Marka waxaan rabaa in ummadeyda Soomaaliyeed inaan intaas kaga digo runtii, oo ah inaan ma ahan macnaheed, macnaha waxa anaga aan siyaasadda iyo meesha aan wax ka rabnay iyo waxaan damacsanaa keliya inaan soo gudbiyo iyo interestiga waxa aan ka leeyahay oo keliya inaan soo gudbiyo ma waa inaan la qaybsadaa bulshadeyda, ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada maalmaha kusoo kordha oo ah coronaviruska iyo COVID-19 kan, macnaha oo adduunka maanta macnaha iska kala xiray, oo Cabdicasiis timihiisa intaas gaarsiiyey oo gar usoo bixiyey. Waxaasoo dhan waa coronavirus. Meel waa dareemi kartaan. Marka Ilaahay haadinimada yeelo.
Ilaahay annaga ha nabad yeelo dhammaanteen, Ilaahay maarata ha nabadgeliyo. Walaalayaal, isku dadaala, caafimaadkiina ilaaliya, gacmihiina ilaaliya, isnadiifiya oo gacmaha nadiifsada. Walaalayaal gacale, intaasa idiin sheegaya. Wallahi ummadda Soomaaliya, ummadda reer Soomaaliya ah, wallahi dhimashada waa badanaysaa. Caalamkana waa ujeedaan ayaga naftooda dhimashadooda waa badanaysaa, laakiin xoogaa waa la kala faya dhowr badan yahay, xoogaa waa la kala wadka waa la wada siman yahay, laakiin xoogaa isticmaalka waxyaabahan kiimikada iyo gacmaha la isticmaalayo waa lagu kala duwan yahay, waa la kala heli og yahay. Laakiin haddaad wax kala weysaan, ummadda reer Soomaaliya joogto, haddaad wax kale gacmaha ku dhaqataan weysaan, dambas ku dhaqda, dambas intaad biyo qaadataan dambasna iskaga dhaqa gacmaha. Walaalayaal gacalayaa, hana istaabanin. Muhiimaddu waxa waaye inaan la istaabanin. Muhiimadda waxa waa gacmahaaga, wejiyadaada iyo kulli inaanan taabanin, inaanan istaabanin. Walaalayaal gacaliya, intaasaan kusoo koobaya. Walaalahay qaaliya, gaarsiiya farintani ee ummadda reer Soomaaliya. Wallahi waa la dhimanaya, waa la dhimanaya Soomaaliya. Waa cudurku waa aad buu u taabtay. Marka ma ahan mar la yaraysan karo. Indha adeega joojiya, indha maaragtay madax adeega joojiya, joojiya masaajidyada aad macnaha runaanta isku dhawaanaysaan joojiya. Wallahi xaaladdu maaha xaalad la yaraysan karo. Aniga waxa isoo gaaraya fariimooyinka isoo gaaraya ama leedhahay adaa janis haysta tebi, waxyaaba wax yar ma aha. Marka Ilaahay dhammaanteen anagu meel walbaan joogno nagu amaansado. Ramadaan kariim. Ilahay waxaa Ilaahayna barya, baryada Ilaahayna macnaha gurigaaga Ilaahay ku baryi kartaa. Gurigaaga adoo tukanaya salaadaada taraawiixda tukanaysid ama salaadahaaga waajibka ayaa Ilaahay ku baryi kartaa. Coraartaada iyo xaaskaaga iyo waxaas ayaa tujin kartaa oo aad dhihi kartaa maaragtay meeshaas aad salaada ku tukan kartaan oo aad macnaha runaanta Ilaahay ku baryi kartaan, Soomaalina Ilahay ugu duceyn kartaan. Marka waxaan leeyahay isku duceeya, waxaan leeyahay is ogaada, waxaan leeyahay is ilaaliya, waxaan leeyahay gacmihiina nadiifiya. Waa la wada macnaha geeridu waa xaq. Soomaalidu waa waxay ku leeyihin waxaan waa wax Ilaahay wata, waqtigeena ma dhaafayo. Waa runtaa, waqtiga ma dhaafaysid, waa sax, laakiin haddana Ilaahay dadaal buu ku furay. Dadaalka in la qaataana way fiican tahay, oo la is xaq dhowro, oo la is ilaaliyo, oo la kala fogaado, oo gacmaha la nadiifiyo, oo wejiga laska gacmaha la taabsiinin, oo run ahaantii qofka banaanka ka yimaada glovesyadiisa iyo dharkiisa wuxuu wata uu iska bedelo. Waxyaabahaas oo dhan waa wax fayadhowrka ku saabsan oo qofka nadaafadiisa iyo jir ahaantiisa iyo gacmihiisa ku saabsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaar.